Iyadoo dhowaan la filayo in deegaanada Puntland ay ka bilaabto doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa halkan oo ah magaalada Gaalkacyo waxaa maantay kulan ku yeeshay beelaha dega gobolka Mudug. Kulan sharafeedka ayaa waxaa soo agaasimay beel ka mid a beelaha, kaasoo ay ku soo bandhigayeen mowqifkooda ka beel ahaan ee xubinta xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Beesha ayaa codsatay in la siiyo mid ka mid ah xubnaha beesha ee sanadkan, iyagoona codsi u diray beelweynta ay ka tirsan yihiin ay kala dhexayso kuraasta xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaasha, nabadoonnada, odayaasha iyo waxgaradka gobolka. Waxaana ugu horreyn kulanka ka hadlay nabadoon Maxamed Yuusuf Guure Ilbalac, isagoona codsi u jeediyey beelaha ay bahwadaagta yihiin.
Xafladdan la soo agaasimay oo quruxda badan oo ay dhigteen Maxamed Cumar, oo ay u dhigteen walaalahood Isxaaq Cumar, oo ay kaga doonayaan xubinta baarlamaanka federaalka iyo ummadda isugu timid meeshaan, dhallinyarada leh, waayeelka leh, nabadoonnada leh, samadoonnada leh, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa naga codsi ah, walaalayaalow, inaadna siisaan xubintaas si walaalnimo iyo ehelnimo iyo tolnimo ay ku jidho baan codsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadahadal iyo isxog waraysi dheer oo ay beeluhu yeesheen kadib, waxaa la isku raacay in labada xubnood ee beeluhu ay ku leeyihiin xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya in mid ka mid a beeshan la siiyo. Gabagabadii shirka ayaa waxaa natiijada ka soo baxday kulanka ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Cabdirasaaq Dhooye.
Isaga dambeeyey oo nabadoon Mursal iyo nabadoon Asad iyo nabadoonnadii hore yidhi waa tashanaynaaba, saa xubinta noo siiseen waa idinka guddoon. Shirkan gogoldhig wuxuu u ahaa shirkeenna dambe oo imaan doona oo la isugu imaan doono oo isimadu iyo cuqaasha iyo dhammaan nabadoonno isugu tegi doonaan buu horudhac u ahaa. Marka waa idinka mahad celinaa saa noo soo dhoweyseen, labada xubnood aan mid doonaynayna u soo dhoweyseen, aad baan idinka mahad celinaynaa. Jasaakum Allahu khayran baan leenahay. Tolkii gogashaan dhigay oo 10kii jifo Maxaa Cumar oo halkaan isugu yimid oo gogashaan dhigay oo waktiga iyo teemka geliyey iyo guddigii farsamada, aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood. Jasaakum Allah khayr baan leeyahay. Qabiilka soo ajiibayna waa u mahad celinaynaa sida sharafta leh oo garowshaha leh oo uga garaabeen. Annaguna sidii tolnimada ahayd oo maaragtay qaboobayd oo ehelnimada ahayd oo aan wax u codsnay, idinkuna aad noola qaadateen, codsigan uga jawaabteen, waa idinka mahad celinaynaa. Ninkii yidhi waa soo tashanaynaana wax ma hadlayno, insha Allahu tacaala isna waa la sugayaa oo warkiisa waa dhowraynaa haddii Alla idmo. Waktigu waa kulul yahay. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa insha Allahu tacaala ajiibiddan iyo qiimaha leh iyo gogoshaan aad soo ajiibteen oo waktiga kulul oo duhurka aad aad u soo camirteen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Kulankeenni intaasaan kusoo xiranaynaa. Wajazaakum Allahu khayra.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.